Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Doodishe ayaa la wareegay xafiiska warfaafinta ciidanka booliska Soomaaliyeed maanta, kadib markii dhowaan taliyaha booliska mar kale uu u magacaabay inuu noqdo afhayeenka taliska booliska. Munaasabad lagu qabtay Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan booliska ayuu kagala wareegay afhayeenkii hore Cabdilfataax Aadan Xasan. Afhayeenkii hore ee booliska Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay munaasabadda xil wareejinta.
In xil lagu magacaabaa way fududahay, inaan ka dhalana nagu adag, sababtoo aadanaa nahay, waa dhimannahay, waxbaa naga dhinaanaya. Mar walba wixiina nagu aamino waxaana laga rabaa 70%. Haddaan keeni weyno 60%, qofkii 80% gaarsiiyana inuu number one yahay umalayna. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo shaqada guud ee afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Markii micno ahaan la fasiro, wuxuu noqonayaa ninka wakiilka ooga ah bulshada Soomaaliyeed booliiska inuu warbixin ka siiyo xaaladaha dalka ka jira ee dhanka ammaanka. Shaqada guud taas waaye ee afhayeenka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna micno u leeyahay in bulshada Soomaaliyeed la ogeysiiyo lana dareensiiyo in dowladda iyo laamaha amniga guud ay u shaqaynayaan, hari habeen u taagan yihiin, si loo fahamsiiyo. Shaqada guud ee afhayeenku waa taas. Haddaan usoo laabto muddadii sanadka iyo barka ahayd ee aan xafiiskan joogay, dadku waxaan rabaa inaan baro Sadiiq. Sadiiq ma aha ninku cusub ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sadiiq iyo aniga waxaan u malaynaa inaan isbaranay 2007-dii, markii dowladda federaalka dib loo onkay ee Baydhawihii Jowhar la joogay laga soo laabtay. Waxaan u malaynaya dowladda federaalka Soomaaliya 2007-dii bishii koowaad kowdeed inay Muqdisho cagta soo gelisay. Ilaa xilligaas ayuu Sadiiq shaqaynayay. Sadiiqna ma ahan shaksi ku cusub shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sadiiq haddii wadani ama shaksi qaran jecel liigu tilmaamo, Sadiiq waa iga sii xag jira, waa iga sii xag jira. Waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed maantay way ka baahi badan tahay maalmihii hore, sababtoo ah bulshadii Soomaaliyeed kooxahan nabaddiidka ama argagixisada maanta waxay u gumaadayaan tarab tarab, sababtoo ah ayagoo basas saaranay gubayaan, ayagoo guryahooda joogay gubayaan. Marka way ka baahi badan tahay maanta maalmihii hore bulshada Soomaaliyeed in loo adeego. Waxaanse ku faraxsanahay nin iga sii xagjirsan wadaniyadda iyo shaqadan qaranka inuu xilka igala wareego, waa ku faraxsanahay.
Afhayeenka booliska Soomaaliyeed ee Gaashaanle Sadiiq Doodishe ayaa sheegay in si hufan uu u gudan doono waajibaadkiisa shaqo.
Laakiin aniga iyo Cabdifataax iyo idinka iyo qof kastoo Soomaaliyeed waa inuu ogaadaa, saxaafadda iyo annagu waxaan ka wada shaqaynaynaa bay-o aysan jirin wax istaraatiijiyad ah oo na kala haga, bay-o aysan jirin golihii warbaahinta qaranka uusan dhisnayn ayaan ka wada shaqaynaynaa. Laakiin sharcigii saxaafadda, mihnada saxaafadda uu dhisan yahay, isagana uu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Waxaan ka wada shaqaynaynaa dal 14 sano argagixisa ragaadisay, mujrimiin mutamaridiin ah oo dadka ridaysiiya oo argagixiso ah ay ragaadiyeen oo ay la degeen oo aysan dadka kala saaraynin ayaan ka shaqaynaynaa oo culayskiisa wata. Walaalkay Cabdifataax waa mahadsan yahay. Waxaan ka marqaati kacayaa Cabdifataax meeshii shalay aan ugu dhiibay 23-kii Julaay 2021 halbeeg ka wanaagsan iyo meel ka wanaagsan Cabdifataax inuu soo gaarsiiyey ayaan hortiina uga marqaati kacayaa. Maxaa yeelay Cabdifataax maanta wuxuu igula wareejinayaa meeshii shalay aan kula wareejiyey, xilkii shalay aan ku wareejiyey Cabdifataax maanta igu wareejiyey. Wuxuu igula wareejiyey si fagaara ah oo ka duwan sidii shalay aan ugu wareejiyey. Shalay Cabdifataax intaan hadda isagu uu leeyahay ayadoo qoraal ah ayaan WhatsApp groupkaan iskula xiriiraynay booliiska saxaafadda kula wareejiyey, kana codsaday inay kula shaqeeyaan. Laakiin maantay si sidii hore ka ballaaran oo dadkii hore ka ballaaran oo marag iyo markhaati leh oo Cabdifataax intii ku yidhi waa uga mahad celinayaa, waana ku kalsoonaa Cabdifataax inuu shaqo wanaagsan oo qurux badan soo qabtay. Haddii Ilaahay noo kasana waxaan qaban doonaa, hortiinan rabaa inaan ka markhaati kaco in aan ciidanka booliiska Soomaaliyeed xafiiskiisa warbaahinta iyo saxaafadda iyo xiriirka dadweynaha iyo sida uu sheegaya wacyigelinta dadweynaha ah aan gaarsiino in loo aasaaso strategy. Mas-uuliyaddaas iyo challengegaasoo la ii dhiibay ama xujadaasoo la ii dhiibaan qaadanayaa. Waxaan idinka ballan qaadaa maalinta aan wareejinayo, meeshay rabtaba ha ahaato, goortay rabta iyo goobtay rabtaba ha ahaatee.
In isagoo istraatiiji leh oo istraatiiji iyo xeer lagu wada shaqeeyana inaan wareejiyo, oo qofka kaloo igala wareegi doona, ama Cabdifataax ha noqdo ama cid kaleet ha noqday, aan kula wareejiyo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Sadiiq Doodishe ayaa horey mar u soo noqday afhayeenka booliska Soomaaliya, isaga oo mar kale mas-uul ka noqon doona xafiiska warfaafinta booliska.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu maantay ciidamadii 77 oo gobollada Soomaaliya gaaf wareegaya oo baahan waa inuu u yeeraa.
Adigu hadda xaggee baad ku dambaysaa darajadaadii ciidannimo? Weli dowladdii ma kala hadashay? Bal ciidamadii adiga kula midka ahaa ee generaalada iyo sidoo kale saraakiisha kale ahaa, iyaguna xaggee bay ku dambeeyaan?
Gobollada Soomaaliya ee alamba ahaya. Anigu saraakiishaasaan ka mid ah, Xamar baan joogaa. Dadkaa baagamuudada ah oo kuma lihi hanti, kuma lihi oo dalka bakhaar ma aqaani, dukaan ma aqaani, qof ganacsadaahoo weyn ma aqaani. Soomaali baan haddana ku dhex noola, iyo Ilaahay weynaa ka soko Soomaaliyaan ku dhex noola. Ma aan dhimanoo waa barwaaqaysnaa, waa anigaa labisan, ma garanaysaa? Waxaan leedahay mudane madaxweyne.
Laakiin waxaa maqan oo aad dareemaysaa darajadii iyo abaalkii ay lahaayeen ciidamada xilligaa dagaalamay.
Ciidamadii 77 Ha, 77.
Mis leedahay waa la dayacay xilligan?
Waa day, waxa weeyaan dowladdii hore waa dayacday, laakiin dowladdaani waa cusubta, waa ka war dhowraynaa dowladdan. Dowladdan ku degdegi mayno. Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay ciidamada gobollada Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud xukuma 16-ka gobol. Weliba waxaan oran lahaa, amar maaha, gobol kaste 1000 nin waa in laga soo qoraa.
Aad iyo aad.
Ciidamo Soomaaliya waa in la dhisaa oo dishibliinka yaqaan oo kala dambaynta yaqaan, waan shacabka Soomaaliyeed dhaawac u geysanayn, aan dhibaataynayn, waa in la sameeyaa.
Aad iyo aad.
Marka maskaxda, marka ciidamadii Soomaaliya oo 77 maskax baa ka buuxda, garasho waddaninimaa ku jirta, in yacni xeryaha la geeyo, ciidamada lagu tababaro baan soo jeedinaya.
Ciidamadaas haddii dib loo soo nooleeyo oo dowladdii ay kafaalo qaado oo gacanta ay ku qabato, maxay bedeli karaana is leedahay xilligan, maadaama systemka ciidanka hadda la joogo iyo xilligaa uu kala bedelan yahay?
Waxay bedeli karaan ciidamo aqoon ciidan le wey.
Aad iyo aad.
Ciidamo yaqaan Soomaalidu waxay tahay wey. Ciidamo wadaninima ku jirta wey. Ciidamo raba dowlad wey.
Aad iyo aad.
Ciidamo dowlad raba weeye. Waxay bedelhayaan dalku sidaan ma ahaanayo haddii ciidamadii Soomaaliya 77 loo yeero. Dalku sidaan hadda uu buuqsan yahay ama xagga muxuu ahaa amniga ka yahay ma ahaanayo. Waxbaa iska bedelaya, waxbaa iska bedelaya dalka. Waa sidaan qaba wey.
Marka ma is leedahay istaraatiijiyaddii xilligaa haddii dib loo soo celiyo ama iskaashi lagala sameeyo dadka ciidanka hadda, istaraatiijiyadda ay ku dhisan yihiin waxbay ka bedeli kartaa, xitaa awooddooda waa isbedeli kartaa?
Saasaan leeyahay, taasaan qabaa. Ciidamada haddii la soo celiyo oo xeryaha tababarka ciidamada Soomaaliya oo dhalinyarada la geeyo, isbeddel waxaa imaanaya, Soomaalinimo, wadaninimo waa imaanaya.
Way dowladda Soomaaliya marka maxaa la gudboon, maadaama aad tilmaamayso in dabcan aad leedahay ciidamadii waa la dayacay, dadkii dagaalkii 77 kasoo qayb qaatay, dalkan guusha usoo hooyey, maxaa la gudboon dowladda si arrintaa wax looga qabto?
Ciidamada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo cusub oo hadda 3da bilood jirsata, waxaan leeyahay tillaabada ay qaadahayaan koobaad, labaad ama koobaad ama labaad ha noqoto ciidamadii 77 oo ay u yeeraan oo ciidamada Soomaaliya ka mid noqda, si looga faa'iidaysto aqoontii ciidan oo ay lahaayeen. Wabilaahi towfiiq.
Baaqaaga ugu dambeeyo oo dhinaca aad diri lahayd oo ku aadan dadkii hore iyo dadkii magaca Soomaalinimada geesinimada kusoo hooyey maxay noqonaysaa?
Baaqaygu waxay noqonayaa dowladdu fadhiga ha ka kaco.
Aad iyo aad.
Soomaali ha raadiso, gobollada Soomaaliya ha laysu keeno, hal madaxweyne Soomaaliya ha yeelato, hal ciidan ha yeelato. Waa la kala firiirsan yahay. Dowladda waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamed Mudane madaxweyne, fadhiga ka kac. Waxa weeyaan dalkii Soomaaliya waa fiirsan yahay. Gaalaa qaybisay, gaalaa qaybsatay, gaalaa qaybsatay Soomaaliya. Soomaaliya dulaal bay gaalo u noqotay. Waa inaanu ka baxnaa dulaalka gaalada aynu nahay. Dalkeenna dhaqaalaha ku jirana waa inaanu la soo baxnaa, shidaalkeena waa inaan qodanaa.